Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo xilligan halkan si toos ah aada uga daawan doontaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay sheegatay inay guula waaweyn ay ka gaartay dagaalkii ee maalmahani kula jirtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadda ayaa dhowrkii beri u dambeeyey waxa ay waday dardar dagaalkaasi oo ay ku qaadisay saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Eritrea ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalkii dhowaan kasoo yeeray afhayeenka TPLF Getachew Reda ee ahaa in Maraykanka uu taageere muhiim ah uu siiyo jabhadda TPLF. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo si weyn u soo dhaweeyey qurbajoogta Itoobiya ee dalka dib ugu soo noqonaysa. Waxaa kale oo halkan aan idinku soo gudbin doonaa dagaalada ka socdo waqooyiga Itoobiya iyo weliba qeybo kamida dhulka Axmaarada oo dagaaladii ugu ba'naa ay ka socdeen toddobadii beri u dambeysay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna jabhadda xoreynta dhulka Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ayaa waxa ay sheegatay inay guula waaweyn ay ka gaartay dagaalkii dhowrkii beriye u dambeeyey ay kula jirtay dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadda ayaa waxa ay sheegtay inay maamulayaan hadda magaalooyinka Bigidunfe iyo weliba Elema iyo aga kale oo muhiim ah oo dhowrkii beriye u dambeeyey ay dagaalo aada u ba-aani ay ka socdeen. Jabhadda OLA ayaa waxa ay sheegtay in dadka deegaanka ay si diiran ugu soo dhaweeyeen, isla markaasina ay ku laabqawsadeen in jabhadda maanta ay dhulkaasi ay ka arriminayso. Dhowrkii beri u dambeeyey ayaa dhulkani waxaa ka socday dagaalo laxaad leh, kaasi u dhexeeyay ciidamada deegaanka oo kaashanayo ciidanka federaalka Itoobiya militarigiisa iyo weliba jabhadda OLA. Jabhadda OLA ayaa inta badan waxa ay sheegataa in dagaalada ka socdo dhulka Oromiya inay iyagu ay guulaha ugu waaweyn amaba libinta saraa inay leeyihiin. Maalnimadii shalay ayaa waxa ay ahayd markii ay jabhadda ay ku faanaysay in saldhigyo muhiim ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay inay cagta ay mariyeen, isla markaasina ay halkaasi hub aada u fara badan iyo weliba maxaabiisi ay kusoo qabqabteen. Balse inta badan sheegashada jabhaddani ayaa waxaa inta badan wax kama jiraan ku tilmaama dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka Oromiya oo sheegay inay iyaga halkaasi ay ka arriminayaan, jabhadda sheegashadana aysan waxba aysan ka jirin. Dhanka kale, waxaa iyagana dagaalo aada u xoogan ay ka socdaan gobolka Wollo, halkaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey ee dagaalo aada u xoogan ay ka soconayeen. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay kusii siqayaan aagag muhiim ah oo ku yaala waqooyiga Wollo, iyagoo oo weliba sheegay inay dib u riixeen ciidamadii Tigreega ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, Tigreega ayaa iyaguna waxa ay sheegteen inay guula waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay dhowrkii beri u dambeeyey ay halkaasi ay ka wadeen, islamarkaasina ay isku fara saareen iyaga iyo ciidamada militariga ee Itoobiya. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, weliba dhanka Axmaarada iyo weliba waqooyiga Canfarta, ayaa sii karar qaatay, iyaga oo labada dhinacba aysan jirin wax horumar ah oo muhiim oo la sheegi kara in dagaalka aysan ka gaarin. Dagaalka ayaa hadda waxa uu ka socdaa amaba ay soo qaadeen Tigreega saddex jiha ayay dagaalka hadda ay kasoo qaadeen. Canfarta dagaal ayay dib uga fureen, Xamaaradana waa kii ka socday, weliba laba qeyb bay Xamaarada kaga fureen. Dhanna waa wadadan Wollo, dhanka kalena waa Gondar oo iyaga laftiisa dagaal aada u xoogan halkaasi uu ka soconayo. Jabhadda TDF ayaa waxa ay soo rogaal celisay dagaalka, iyaga oo doonayo in dhulkii ay kasoo baxeen inay dib u qabsadaan, iyadoo la wada ogyahay in jabhadda marka hore laga soo celiyey ayaga oo Addis Ababa u jiro 133 kilomitr, maantana 400 oo kilomitr in dib looga riixay oo ay dib ay oga noqdeen. Balse jabhaddu waxa ay ku faanaysaa in arrimahaasi ay ahayd istaraatiijiyad dagaal, haddana iyagu ay dib ugu soo noqonayaan, isla markaasina ay dagaalka ka gaari doonaan guulo aada u waaweyn. Dhanka kale, waxaa maanta banaanbaxyo waaweyn uu ka socdaa dhulka Canfarta, kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Itoobiya, loogana soo horjeedo ciidamada TDF ta ee gumaadka u geystay shacabka Canfarta.
Dadka mudaharaadayay oo dowladda taageersan ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan jabhadda TDF, kuwaasi oo dhibaato badan ka geystay deegaankooda. Waxa ay ku dhawaaqayeen: "Dooni meyna TDF, waxaan dooni TPLF, waxaan aan taageersannahay dowladda dimuqraadiga ee Itoobiya." Inta badan banaanbaxyadan ayaa waxaa soo qaban qaabiso dowladda federaalka ee Itoobiya, iyaga oo weliba ku sheego in ay dadkaasi la tusinaya beesha caalamka in laga soo horjeedo xoogaga TPLF. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Eritrea ayaa waxa ay waxba kama jiraan ee ku tilmaantay hadal dhowaan kasoo yeeray afhayeenka TPLF Getachew Reda, hadalkaasi oo ahaa in Maraykanka uu si mug leh uu u taageersan yahay xoogaga TPLF, islamarkaasina uu isaga gadaal ka riixaya, caawinayana kuna farayo in ay galaan magaalada Addis Ababa. Safaaraddu ayaa waxa ay sheegtay qoraal ka soo baxay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, isla markaasina Maraykanka marnaba uusan kula talinayn xooga TPLF in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Balse Maraykanku waxaa markasta uu dhexdhexaad uu ka yahay colaada ka jirta dalka Itoobiya ayaa lagu yiri, taasi oo weliba Maraykanku uu doonayo in labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexayso in ay miiska wadahadalka ay imaadaan, islamarkaasina xal lagu dhameeyo bedelkii lagu dhameyn lahaa xabadda. Maraykanka ayaa dhowr mar oo hore arrintani beeniyey, iyaga oo sheegay in Maraykanka marna uusan raalli ka ahayn in xoogagan TPLF inay dagaalka ay qaadaan, islamarkaasina ay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Maantana waxaa arrintaasi dib u beeniyey mar kale safaaradda Maraykanka ee ku taalo Addis, magaalada ee dalka Eritrea, magaaladiisa Asmara. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu soo dhaweyn qiimo badan uu u sameeyey dadka qurba joogta ee kasoo noqonayo dalka dibadiisa ee kusoo noqonayo gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo fariin hambalyo ah u diray qurba joogta Itoobiya ee dalka dib usoo laabanaya fasaxa sanadka cusub, Abiy Axmed ayaa fariintiisi waxa uu ku yidhi: "Dadkeenu Itoobiyaanka ah ee kasoo jawaabay baaqi weynaa ee kaalay dhulkaaga hooyo, dibadaha oga yimid, waxaan leenahay kaalaya walaalayaal, soo dhawaada, qalbi furanna kusoo dhawaada." Taasi oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu tusinayo beesha caalamka sida dadka Itoobiyaanka ay dhulkoodu daacad ugu yihiin, islamarkaasina aysan u dooneynin in dhibaato soo gaarto dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa baaqani horay u diray, isaga oo weliba farayay qurba joogta in dalkooda ay dib ugu soo noqdaan, ayna maal gashadaan, haddii loo baahdana nafta ay u huraan. Qurba joog badan oo u badan dhul dadka Axmaarada ayaa waxaa la arkaya 90% dadka Axmaarada ayaa dib ugu soo noqonaya dalka, iyaga oo hadalkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ka jawaabayo, kaasi oo ahaa in dalka dib loogu soo noqdo, islamarkaasina la tusiyo beesha caalamka ee mar walba sheegayso in Itoobiya dirir iyo dhibaato iyo colaad inay ka taagan tahay, inaysan waxba aysan ka jirin, islamarkaasina dhulku uu nabad u yahay, haddii loo baahdana dadkaasi ay dagaalka qayb ay ka noqonayaan. Balse inta badan qurbajoogta kale ee kasoo jeedo Oromada iyo weliba Tigreega ayaan ilaa iyo hadda dib ugu soo noqonin, markii laga reeba Axmaarada oo iyagu ah dadka keliya ee hadda dib ugu soo noqonayo gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaa warka mid ka xigo kulmina dee beydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.